Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga macaan Soomaaliyeed, waa in islaamay kulligiinba. Realitygii markaan wadanka Soomaaliya aan anaku leenahay aan ka hadalno, ummadda Soomaaliyeed oo qurba joogta, waxaan rabaa inaan iniin sheego horta intii dhimata Allah u naxariisto, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waana wax laga xumaado 100%. Weyga iyo systemka oo wuxuu wada ninka lagu leeyahay maaragtay Qoorqoorna inay wey xun tahay, inuu markaan usoo gacmo siibtay inuu cidda Cayr la dagaalamo, uu baabi'iyo, ilaa Hiiraan uu uga daba tago. Marka waa dhibaato weyn oo usoo maaragtay hoyatay Habargidir dhexdeeda. Anigu waxaan jeclahay inaan Habargidir dhexdeeda aanan dagaal laga abaabulin, laakiin ninka talada xunle oo la leeyahay Qoorqoor inaan iska qabanno. Qoorqoor waxba maahan, waa la keystay, waa nin la keenay meesha uu Farmaajo keensaday, uu rabay doorashooyinka reer Galmudug iyo doorashooyinka Habargidir in maaragta loo xado oo ugu shubo oo nabad sugidda maaragtay ay u xadaan. Marka anigu waxaan leeyahay dagaal yaa laga dhex abuurin Habargidir dhexdeeda. Waa waxa uu ku faraxsan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Qoorqoor, waana waxay ku faraxsan yihiin dad badan oo Soomaaliyeed oo cadowa ay leeyihiin Habargidir. Marka anigu waxaan leeyahay Habargidir odayaasheenna qaaliga, anoo la hadlahaya reer Xaaji Saleebaan, waxaan leeyahay walaalayaal, waa la fahmay ninkan Qoorqoor ulajeedada uu rabo, waxyaalaha uu qaraxyada iyo dhibaatada iyo dilka iyo maaragtay isbaaraha dadka uu ugu dhiganahayo. Wuxuu rabaa dowladnimadii iyo magaalo madaxdii inuu u raro Cadaado. War annaku Cadaado ma nabcin, Cadaado waa Cadaado, Gaalkacyo waa Gaalkacyo, Dhuusamareeb waa gaal, waa wada leenahay, annakaa iskale. Dad walaalaha oo Habargidira oo wada dhashay oo walaalaha ayaa iskale. Laakiin waxa iigu daran dad ra'yi xun marka ay damcaan inay ka faa'iidaystaan siyaasadda Habargidir. Marka waxaan leeyahay Habargidir inay fadhi uma yaalla, ay fadhiga ka kacaana la rabaa. Nimankii aan dalbanay iyo nimankii aan dooranay iyo wixii Hobyo lagu qalayo xoolo ahaa waxay wada noqdeen kulli caadaqaatooyin u janjeersan dhinaca dowladda. Yaa isiiya lacag, yaa iigu shuba, yaa dhayli waxaan cuno isiin kara, intaas keliya oo xaaraan ku aruursanayaan. Marka anigu waxaan leeyahay cidda Saleebaan waxaa ku jira dad badan oo waxgarad leh oo magac leh oo muuqaal leh oo nabadda Soomaaliya jecel ayaa ka wada buuxa. Waxaan leeyahay hal meel Habargidir ha uga soo wada jeedsato, Saleebaano ha u sheega runta Qoorqoor. Hadalna waa hadal la yiri, hadalna waxaa la yidhi aamusnaantu hiillay gashaa, qosolkuna hiillow galaa. Maanta cidda Cayro walaalihiin ahaa dhibaato badan ayay ka tirsanahayaan. Biri ninkan markii la dilo Qoorqoor dad badan ayaa u yeelan doonaa oo usoo kici doona. Marka intayna goorgoor ayna gaarin, waxaan oon laysla gaarin dhibaatada uu ka wado oo ma aqaano aargudsashada uu ka aargudsanayo cidda Cayr uu dhameeyey, in laga qabta ninkan. Ninkan haddaan la qabanin waa la iska qabanaya. Marka anigu waxaan leeyahay ayadoon la kala saarin Habargidir odayaashooda, waxgaradkooda, oday dhaqameedkooda, rag feecan ayaa ka buuxa oo aan leenahay annagu. Qoorqoor in laga qabto aanta aan la ogeyn meeluu u wado oo Cayr taargad ka dhigtay oo cidda Cayr dadkeedii la xiray oo u dhiibay dad oo lacaga lagu qaatay, oo maanta aad aragteen waxa dhacay iyo ragga la dilay, waa wax la qaadan kara maaha. Marka anigu waxaan leeyahay waxaanu waa wuxuu ka wado asaga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababta Cayr ay u noqotay in la bartilmaamaysto maxay tahay? Waad aragteen wixii ka dhacay iyo qaraxyadii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Waxa weeyaan waxaan waa wuxuu ka dambeeyo Axmed Qoorqoor. Axmed Qoorqoor immediately waa in Galmudug laga qabtaa oo la faraduubaa oo la xiraa oo maxkamad lasoo saaraa. Xamar aankee kuma noolaan karo. Waxaan rabaa Hawiyaha Xamar joogana inaan u sheego, Qoorqoor nolol iyo dhimasho labadaba waa in lasoo qabtaa. Anigu runtaan ii sheegaya, wixii la qariyo qurunaa ku jira. Anigu cidda Habargidir waa ii siman yihiin, ana ila dhasheen. Nin Habargidiroo wax la yeeleeyana ma jecli, laakiin nin cadowga Habargidir uu ku jiro oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la yidhaho, Habargidir aan arki karin, ayaa wuxuu u adeegsanayaa nin aan aqli dheer lahayn oon talana aan lahayn ayuu wuxuu u adeegsanayaa maaragtay dhulalkii Habargidir. Marka Habargidir waqtigii ay kici lahayd, toobad la-aan iyo waxaa towfiiq la-aan baa ku dhacday cidda Habargidir. Waa ka xumahay, aad iyo aad aan uga xumahay inaan kelmadahaas dhaho, laakiin toobad la-aan iyo towfiiq la-aan baa ku dhacday Habargidir. Wax la qaadan karana ma ahan nin xun oo nolosha ka dhacay oo muqayil ah oo u dhammaato la yidhaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu aargudsasho Habargidir ah oo u soo dirsado Qoorqoor. Anigu waa kasoo jeedaa. Ilaa shalay waxaan dhahayay ree Xaaji Saleebaan shaqo kuma lahan, taargaduu ka yahay, way yaqaanaan Qoorqoor inayna la sineenna waa ogahay. Anigu in nin ree Xaajiyana Qoorqoor u hiilinaynin anigu waan ogahay. Qoorqoor cudur Habargidir la yidhaahaa ku dhacay, waa inaan iska qabanaa, isagaa noola soo adeegsanaya. Qoorqoor waxba kama ahan, mana xukumo, madaxweynena Galmudug kama ahan. Marka waxaan rabaa inaan u sheega reer Galmudug, reer Galmudug waxaa la rabaa inay ayaku dib iskugu noqdaan, ay wada fadhiistaan, ee aayaha dhulkooda ay ka tashadaan. Taas ayaa loo baahan yahay.
Markii Qoorqoor waxyaalo badan buu nagu dhugay, niman badan baa ku lifaaqsan asaga oo calooshood ushaqaystayaal ah oo garab siinahaya, maalin kastana magac bilaasha u samaynahaya, cidda Cayrna ka dhigtay target. Marka wax la yeeli kara ma ahan. Shalay Sunna Wal Jamaaca haddii laga kiciyay magaalada, annaka dhan baa raalli ka ahayn oo dhibaatooyin badan ayay Habargidir usoo jiidahayeen. Qof la saftay ma ayna jirin Sunna Wal Jamaaca. Rag la-aan kuma ayna dhicin, tol la-aanna ma aynan haynin, laakiin waa wax loo dhammaa oo loo wada aamusay. Marka hadduu Qoorqoor u maleeyo aamusnaanta Ceyr aamustay inuu sow raba dhulka Ceyr uu ka yeeli karo ama magaalo madaxda Galmudug uu ka yeeli karo, waa mid aynan qaadanaynin Habargidir, waa midaanan raalli looga ahayn. Marka waxaan leeyahay Habargidir waa inay hadlaan, waa in laga soo wada horjoogsadaa. Nin kasta oo magaca Habargidir sheegta caadaqaadata ayaa ku jirta, siday qabiilo kastana caadaqaadatada ugu jirto, laakiin inta kaleoon caadaqaatada aan ahayn ayaa ka badan. Marka maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay dadka gobolkii jooga iyo wadankii inay iska qabtaan oo laga soo horjeedsado. Mideeda kalena halkan waxaan uga sheegahayaa ciidamada Ceyr. War ciidamada Cayro, yaad amar ka qaadanaysaan? Ma Qorqooroo adinkeena dhammaynahayo? Ma Qorqooroo Farmaajo soo adeegsaday? Ma Qorqooroo Farmaajo uu yidhi Cayr hala baabi'iyo, ciidamada Cayr hala kala yareeyo? Ma adigiioo hadda lagu dilahayo oon ognahay Macawisleydii Mareexaan inayna Cayr dilin la wada ogaa, ayna shaqo ku lahayn, oo dad islaameed intay af duubteen aan ognahay? War waxaan leeyahay taladu waa naga hoosiibatay. Qorqoor ha la qabto. Ninka naqaribahaya waa Qorqoor, ninka rufiyaanka waa Qorqoor, ninka aanan talo lahayn waa Qorqoor. Qorqoor ha laga qabta Galmudug. Anigu waxaan leeyahay Saleebaan alaafi waana jeclahay, walaalahayaa tihiin, laakiin kama dambeyn waa in la siiyaa. Qorqoor waa la iska qabanhayaa. Qorqoor ma hadlayn karo, mana baabi'in karo. Ma aragtay Galmudug in uu Farmaajo ku daydo oo caada qooto noqdo oo qabiilkiisa lagu diro oo loo adeegsado, la yidhaha qabiil maxaa kaa galay, lacag baad helaysaa, maxaa kaa galay? Weliba Qoorqoor waxaa laga dhaadhiciyey in la yidhi qoondo qoondooyinka kale aan la mid ahayn ayaa la siinahayaa Saleebaan. War anigu waxaan leeyahay Saleebaan waxaas kuma aqaana. Anigu waxaan ogahay dad sharaf leh, odayaal dhaqameed sharaf leh inay cidda Saleebaan ka buuxaan. Marka waxaan rabaa ay ku jiraan. Marka anigu waxaan rabaa inay hadlaan, ay runta u sheegaan. Aan ogahayna shalayna aad tiraahin beri baan ka nahay annaku raggaan. Maantan Reer Xaaji waxaan ka codsanahayaa inay beri ka yihiin Qoorqoor, inay caddeeyaan. Barkee dhibaatada ka socota Guriceel iyo Dhuusamareeb wax la dayi kara maahan, oo wiilkiinii uu ku baabi'inahayo dad oo ma aragtay curadkii Habargidira. Wax la qaadan karana ma ahan, wax aan annaku yeelayno oo Habargidir haddaan nahayna aan yeelayna ma ahan. Waa in loo kacaa oo ninkan la yska qabtaa. Taas ayaan inii sheegahaya. Hala kaco. Dhibaatada lagu hayo Cayr waa inuu joojiyaa. Hadduu joojin waayana in layska qaban karo waa inay noo caddeeyaan Reer Xaaji. Waa la yska qabanhayaa. Qarxyada Gaalkacyaa ka dhaco aad ogeydeen, wallaahi bilaahi asaa ka dambeeyey. Yaa ninka tuutaha u soo geliyey? Yaa ninka qoriga siiyey? Yow ahaa ninkii baabuurka ku keenay? Yow ka qaatay amarkaas? Qorqoru ka qaatay. Intaas oo nin oo 50 kor u dhaaftooda saraakiila ayaa ku dhimatay. Qojo Dagaariyaan ku dhintay. Yow badbaadiyey Qojo Dagaari? Wuxuu badbaadiyey ra-iisul wasaare iyo wuxuu badbaadiyey ninka la leeyahay Qorqoor. Hadduu ogaan lahaa ma una badbaadiyey, laakiin tiisiyaa soo gashay. Wax kasta waa la sababahaya, laakiin yaa ka dambeeyey oo sababtaas keenay oo kasoo shaqeeyey? Qorqoor baa kasoo shaqeeyey. Waa waxaan maalin kasta u leeyahay Mudugay meesha ka kac, na Mudugay indhaha furo, na Mudugay dadkaada iyo dhaqaalahaada iyo ciidamada Habargidir. Hadda waxaaba la ii sheegaba in ciidamada Habargidir goboladooda canshuurta laga gura la siiyo, laakiin mid baa inii sheegahaya: Mudugay weli lacagta aad Mudug ka ilaali ka gurtaan oo xildhibaanada aad siisaan, xildhibaanadii waa dhaceen, waa inaad joojisaan. Waa in qasnada Mudug la geliyaa. Xildhibaan aan jirin seed mushahar u siinaysaa? Xildhibaankii baarlamaanka waa dhaceen, waa wax hadda kabacdi lasoo dooranahayo. Lacagaha immediately xildhibaanada aad siinaysaan Mudug, Gaalkacyo waa inay joojisaa. Xildhibaan ma jiro, qof jira ma leh. Inaad lacag dadka ku siisaan baad lama ogolo. Mahad Salaadaa ii soo haray. Mahad Salaad xinigiisuu ku taagan yahay. Aniga Ceyr hadduu imaqlahayo, Mahad Salaad waa inuu baarlamaanka dib ugu soo noqdaa, laakiin waxaa loo baahan yahay hadal iska socda looma baahnay, faataa loo baahan yahay. Waa wiilaan jeclahay inuu soo galo baarlamaanka, uu dadkiisa u doodo oo dhibaatada Soomaaliya lagu hayana u doodo oo ninna tol ahaan una wax ugu qarin. Laakiin wax kasta waxaa loo baahan yahay inay miisaan leeyihiin. Xildhibaanadu mararka qaarkood waan ogahay in Habargidir xildhibaanadooda ay miisaan leeyihiin. Marka anigu waxaan leeyahay dhibaatada ka jirta Galmudug Qorqooraa ka dambeeya. Qorqoorna ha layska qabto. Waxaa ka dambeeya Qorqoor, waxaa ka dambeeya ku-xigeenkiisa, waxaa ka dambeeya Gacal oo baarlamaanka fadhiya oona weligiis isku dayin inuu mooshin intuu ka keeno laga xinyuubiyo oo la yidhaaho daad kursigan Ree Xaaji ay leeyihiin ha keensadaan ninka ay jecel yihiin oo Odawaa la leeyahay. Anu taasaan leeyahay. Odawaa waa nin ila dhash, Anigu qof Saleebaan miihi, naag Sacadaha nahay, laakiin marka ay qabiil gaarto, Sacadna waa ahay, Saleebaanna waa ahay, Ceyrna waa ahay, Saruurna waa ahay, Dudublana waa ah, waa ka dhashay oo naag Habargidiraan ah. Marka waxaan leeyahay daad uu mooshinkii diiday oo lacag ku qaadanahayo ninka la leeyahay baarlamaanka, oo mooshinkii aan sugayno Qoorqoor in laga xanyuubiyo, lala xisaabtamana aan rabno, lacagihii ajnabiga laga qaaday oo dekeda Hobyo lagu dhisayaa la yidhi, tii safaaradda Talyaaniga weli waa joogtaa, waa warqadihii way noo soo cadaysay in 6 milyan laga qaatay oo la siiyey. Waxaan rabnaa inuu soo ninkan Qoorqoor uu soo caddeeyo dhaqaalihii meeshuu geeyey, lagana xayuubiyo. Gacal hadduu taas sameyn waayo, Gacal kursigiisa wuu seegahayaa. Haddaba runtaan kuu sheegaynaa, adaa lagugu soo maqan yahay in lagaa qaado, waan lagaa qaadahaya, waana ballan dhahay. Nin ayna rabin reer Galmudugna ma ka noqonahayo baarlamaanista, laakiin waxaa lagaa rabaa mooshinkii laga diyaarinahayay inaad ka diyaarisid oo immediately aad ka xanyuubiso ninka dadka dhammaynahaya oo asaguna uu fiirsanahayo, madaxweyne ku-xigeenka Mareexaana uu fiirsanahayo. Waa waxaan la qaadan karin. Farmaajo 21 oo hartaba, 21-ka baraa wada sugaysaan reer Galmudugo. Taas waa waxa noo muuqata. Nin xoog gobolkiisa ku haysan kara ma jiro. Waana ka hadli doonaa, geed dheer iyo geed gaabanna waa u koraynaa. Waa in laga xanyuubiyaa kan baarlamaanka fadhiya oo wax mataraha ah oon isku ogeyn in ninkan laga keeno dhibaatada jirta. Maantana ceyrkii baa la baabi'inahayaa, saraakiishoodii buu Farmaajo ka aruuriyey, asaa ka dacwooday. Sababo uga dacwoodana lama yaqaano. Waa sababo uu rabo inuu ku afduubta Galmudug. Galmudug gacan xun bay gashay, gacan tuugaa oo terroristayaalhay gashay. Ninkaana waa nin umujiidi ah. Waan ognahay rag badan oo Saleebaan hore usoo diliyey, miduu sumeeyey iyo miduu ka takhalusay waan ognahay, wuxuu yahaan ognahay, storigiisaan Qoorqoor haynaa. Marka Qoorqoor waa in laga qaadaa, waa in mooshinka 42 saac looga qaadaa, oona Galmudug inuuna ka talinin. Waa in runta loo sheegaa uu weligiisna madaxweyne kasoo noqonin. Ma ninka khayraadka Galmudug saxeexay asagoo gacan ku rimis ku yimid oona madaxweyne buuxe aanan ahayn? Marka waxaan leeyahay kursigaada maaragtay dhowro. Ninkaan la leeyahay oo baarlamaanka ku jira immediately waa in mooshinkiisa la keenaa. Gaalkacyo adigana mooshinka kursiga looga xayuubinahayo Qoorqoor waa inaa wada saxeexdaan, waa inay soo wada istaagaan. Dhibaatada oo maanta ceyrna ku hayo waa aragnaa. Habar Gidirtii ayuu isku dirhayaa, dhexdoodii buu dab ka abuurahayaa, caadaqaatooyinkii oo dhanaa dab ka abuurahaya. Waa dad saasa ayaa jira. Marka waxaan leeyahay waxaanu insha Allah waa dhammaanahayaan, waqtigayna leeyihin, waana waqtiga Farmaajoy ku egyihiin, waana 21 beri. Laakiin waxaan ina leeyahay waa in loo kacaa Galmudug. Galmudug dad la-aan iyo dowlad la-aan baa ka jirta. Bal fiiriya Gacal, aawe mooshinkii socdoo laga waday Qoorqoor? Aawe? Macaa madaxweyne ku-xigeenka waa in laga qaadaa mooshin socda, waa in laga qaadaa. Ba'na ma ahan, ta'na maahan. Meesha ma dhaqaale keliya loo fadhiyaa in dhaqaalaha dadka laga qaato mushaar? Waxaan leeyahay lacagtan laga qaadahayo Guriceel iyo Dhuusamareeb waa inay joojiyaan. Maaragta xildhibaanada waa dhammaaday waqtigoodii, qof lacag la siinahayo male. Nin kasta canshuurtiisa iyo wixiisa ha haysto. Isbaarahan la isku dhiganahayona soomaa, ninka xoog badan baa u rayn doona. Nin kasta qorigiisa ha soo qaato. Taas weeyaan midda la raba Galmudug in laga abaabulo, barkee sababtoo ah dowladnimo iyo daacad meeshaan ma jirto. Cayr waa aragteen waxa lagu samaynayo. Habar Gidir oo dhan waa aamusan tahay. Waa waxaanan annagu aanan qaadan karin. Maxaa aamusiyey cidda Habar Gidir marka Qorqor uu dhammaynahayo cayr oo marna nimankoodii saraakiisha la rarhayo? Waa sheekadii ka dhacday Mudug. Maalin kasta ma magaala laga waxaynhaya? Bal reexaajow, hadda adinka masaraakiila nili ka qaaday? Waa maya. Ma qoryo nili ka qaaday? Waa maya. Inuu baabi'iyo cayr uu ugu talagalay ninkan iyo Sacad, waan la iska qabanahayaa ninkan. Anigu laakiin waxaan la yaabanahay Axmed Macalin Fiqi oo la rabay wasiir loo soo magacaabay inuu ka hadlo arrinta ka socota magaalada Dhuusamareeb iyo baabi'iska cidda cayr lagu hayo. Waana very important inuu ka hadlo ciidamadoodii la baabi'inayo, dadkoodii la xirahayo. Wax aanan la jeclaysan ayaa ka socda magaalada Mudug, waxaanan annaku u bogin ayaa Galmudugna ka socda. Waxaan leeyahay loo kaco gobolka, maafiyadaha laga qabto, maafiyadaha laga qabto. Aaw ninkii ciidanka xukumay? Aawe? Waa in loo kacaa oo la sheegaa sababaha kalifaya. Waxaan waanayni salaamhaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudug ha loo kaco oo Galmudug ha loo kaco oo meel kasta ha loo kaco. Dhuusamareeb iyo waxa ka jirana wax annagu aan daawan karna ma ahan. Qurbajoog haddaan nahay, wax la qaadan kara ma leh. Cayr oo Caliyare ool aan tabcaan ka ahayn ayaa haddana waxaa soo baxay Qoorqoor. Marka maalin kasta ma nin rufiyaan oo Habargidir oo lacag qaadanahaya ayaa Galmudug baabi'inahaya oo ficid ka reebahaya oo carruurtoodii dib u dhigahaya maalin kasta oo waayeelkoodii dib u dhigahaya oo waxbarashadoodii dib u dhigahaya oo biyo macaan aanan haysanin? War maxaan nahay annagu haddaan nahay reer Galmudug? Maxay tahay nolosha ay Galmudug ku nooshahay maanta? Maxay tahay nolosha ay Galmudug ku nooshahay? Waani salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jawaabahaasaan u baahanahay. Reer Xaajina waxaan rabaa inay hadlaan. Walaalahay, waa inaa hadashaan. Eedda waan ogahay inaada shaqo ku lahayn, laakiin eedda iyo musuqa uu wado ya Oo u qarxinahayo Dhuusamareeb, uu rabo inuu Cadaado dowladda geeyo, waa inaad ka hadashaan, inaad wax uu ninkaan samaynayo aad beri ka tihin. Anigu aaminsanahay afkiinana ummadda Soomaaliyeed oo Habargidir iyo Soomaalidu baa ka maqasho. Waana idin salaamay, walaal macaan.